Wuxuu ka sheekeeyey sheekada daacad iyo khiyaamo. Wuxuu way israaceenoo meel buura bay tageen.
Wey, labadoodii.
Labadoodii. Dabeedna waxay tidhi buu yidhi khiyaama buurta u boodo. Waxay tidhi dhagaxaa dahabkaa ayaan soo tuurayaa, inoo qabo.
Isagoo
Daacadi way qabatayoo waaba isagiiba.
Laa ilaaha illa.
Hadda waaba isagiiba. Way soo daadegto Umay soo tuurin, way dilaysay.
Iyadu laakiin umay soo tuurin. Madaxa kaga
Way soo uu soo daadegto, waxay tidhi bal sida dee bahalkii u galay adeegto waa shalow baa la yidhaha inaad taqaanaan mooyaane, uurta dusheeda laga soo daaya. Hadduu doono fooqan u leegyiday ila waa dhagax dee meel iska saaran oo haddii saa loo riixo Dee waa buur.
soo taraaraxay.
Shalow.
Dabeedna wuxuu way soo dhaadhacdo, way eegtay dee bal siduu dhagaxu u galay.
Waay.
Maba ahabay, waabay haysaaba. Dabeedna
Waa gartay. Sii wada socon adeer karoonta xagga.
Waxay tidhi
Haa. Sii tusna magaalada.
Waxay tidhi marka dhagaxii markii ay eegtay dee Daacadisay noqotay.
Ay sirbal ninka ka wardoon wuxuu dee yeelay. Haa.
Ayaa dhagaxii maba ahaye waaba kii asalka ahaa ee dahabka ahaa.
Waan gartay.
Way wada hadleen, waxay tidhi daacad baa tidhi intanaa inaga badane ina mari.
Iyo.
Maya, waxay tihi anna aan fadhiistee mid kale soo daa, laba aan qaadanne. Kii dee ay iyadu waday, ninka ay daacad ku waday ayuu noqday. Bartii bay ku baabaday khiyaamo.
Yaa markaa sidii ku baabaa.
Sidii bay ku baab. Marka khiyaamadu waa wax Ilaahay nacay.
Mar
Waayahay, bil ka hor halkan xilli habeennimo baanu duubnay iyadoo shaqadii waddadan Xeraawr ee ka soo baxda idaacadda sidaana Xeraawr ilaa iyo galbeedkii Hargeysa toos uga geli doonta, ilaa baskii Xeraawr sii dhex maro, baskii Jigjiga Yar sii maro, dee ilaa intaynu ka gaadhno gooladii Jigjiga Yar. Laakiin maanta ujeedkaan u socnaa wax weeyaan inaanu tusno bil ka hor siday ahayd iyo bil kadib siday noqotay. Muuqaalka hore waad haysaan, muuqaalkan waa bil kadib.
Marka wadada ii sheeg.
Waddadu waa waddadii Xeraawr, waxay ka timid idaacaddii dhinacan. Iminka waxay naga xigta waddadii Xawaadle ku dhacaysay.
Way iminka gabarda soo jeesay. Halkaas waa halkii.
Waa idaacaddii.
Idaacaddii.
Ilaa iyo tii suuqa ku geenis. Halkana waa Xawaadle, halkana waa Goljanno.
Halkaan u soconnaa.
Halkana waa Xeraawr. Afar xaafadood baa ku kulmay: idaacaddii, Goljanno, Xawaadle iyo Xeraawr.
Wadayna.
Soo socon leena.
War leema wadayna. Oo kala istaag.
In badanna waad iska ilaalin doontaa meesha, aad baa loo rusheeyey. Waxa weeyaan shaqadii weli way socotaa. Maalin dhaweed waa loo yaro fasaxay baabuurta. Xilligii habeennimada halkan maynu mari karayn, Maantana innagaa mari karaynaa.
Habeenimo.
Marka biriishka ugu weyn imika biyaha ugu badan aan weliba halkan doonno inaynu tusno. Soo dhawow Yamaariyo.
Daayaha aragtida fayoobi.
Waddooyinka biriishada.
Doohane qaranka dhismaya yartaan. Dhagax karaya yartaan.
Waayahay boqortooy, alxamdulilah, maasha Allah, aad iyo aad. Yamaariyo, halkan ku soo qabo. Biyaha ugu badan xilli habeennimana waan tusnaa halkaas, inkastoo aanan weli biyo ku beegin. Aan rajayna maalin iyadoo biyuhu socdo inaynu ku beegno.
Oo samayna qaadanaysa.
May, imika waxaan haysanaa meel aynu ku badbaadno, aynu qabsanno. Xataa garaydka haddaad qabsato ka yara badbaadisa.
Daayaha aragtida fayoobi.
Marka waad arkaysaa halkan gudaha. Soo dhawow Yamaanow.
Uu ka baqayaa Yamaan.
May, xagganaan doonaynaa.
انظروا هذا النفق.
Biyaha ugu badan intay marayaan iminka labada qaybood bay biyuhu isqaybinayaan. Waa kaa halkaa biriijkaa dhan ee la dhisay baa adiga arkaya. Culays oo dhanna waa insha Allah way ka kala qaadi doontaa. In badan halkan biyuhu way kala xidhmi jireen, laakiin iminka ma kala xidhmayaan. Saasaynu iminka u soconaynaa, halkeenaasaynu ka soo wadanaa haddii Alla ka dhigo, saynu aragno.
Qaranka dhismaya.
Marka saanmeeyey inoo hay, waa kii koowaad kani.
Waay.
Horena tiraynu ku hayna.
Habeen baynu duubnay.
Haa, iminkana ma Haa, waa kii koowaad aynu dul marayno.
Waxaa sheegaysaa biriishaan. هذا هو الأول جسر في التاريخ يبنى بهذه
Kii koowaad weeyaan. Welina inkastoo si fiican loo wada dhameyn uu dambeeyo. Waad ka arkaysaa iminka adeega halkaa, waxaad arkaysaa shub adag in la soo shubay.
Kasahay miyuu dumaya haddaan saa ku boodboodo?
May.
Iyo hayna hadraa dhacay. Hayna nin kuusan baa isku arkaya.
Laba kelmadood noo dheh.
Laba kelmadood wadadan si hayn.
Bil ka hor iyadoo shaqada la bilaabay, maantana waa
Hay abti ka daayo, naga daa mobasha duusa anigu naga daa.
Meeshaasni waa la isku arkay. Meesha maxaa uga xayir?
Bash marka aan diyaar lahayn waa yar war.
Haa, may waay, insha Allah waa sida. Xagga iyo Maariya kusoo yara qabo wakaa.
Xagga biyo ay ka sii baxayaan.
Haa, halkaas biyo badanoo inta badanna togag badan bay isku sii daba dhiibayaan koonfurta Hargeysa laga ka gelaysa.
Waa.
Oo laakiin xaafada ma dhex deganaa, way yaqaanaan reer Hargeysa, inta badan waa iska ilaaliyaan.
Waqtigan baa weliba laga shaqeynaya miya?
Haa, duhu xilligaa iminka marana aad arkaysa.
Waa.
Shaqaa weli socota. Waa caadi, xaggaa ka soo wareeg aduu.
War horta haddaba ina hawl bay wadanaa, iyaguna hawl bay wataan.
Haa, soo wad.
Haye, halkee exactly waxaan imika ag maraynaa booyadihii iyo bartii ay ka shaqaynayeen dowladda hoose.
Iminka haa, weli shaqadii way socotaa, kolba de marba waxba marba mar ka dambaysa.
Marka ragga Duhurkana way shaqeeyaa, habeenkana way shaqeeyaa.
Haa, labada dhinacba, haa.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba way Oo adiga arkay iminka say u simayso.
Injineeradiina way nala socdaan. Soo ma?
Ahey.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee halkan wax badan baa ka qabatay. Maasha Allah, soo ma?
Haa.
Kaalay, bahalka maxaa loo isticmaalaa? We don't know.
Waxa weeyaan Adkaynta dhulka ku adkaynaysa.
Kii garaacaysayba. Engineer, waxaan doonayaa كيف كان الطريق عربي نفرح عربي كيف كان الطريق بهذه الصورة قبل ما كان بهذه الأحداث؟
Mayaan fahansiiyo. Bil ka hor iminka halkan waxaanu ka yara dubnay muuqaal markii shaqada la bilaabay. Maantana bil kadib baanu leenahay inay de aad u ayaasha shaqadiina ay socoto.
Difference.
Maya, shaqadiina ay socoto aana wixii taagnayn. Dadka qaar baa moodaya inta laiska ilaaway oo daalkaa lagaga tegey. Marka kolley dad baa daawanaya, YouTube baanu soo dhiganaa haddii Alla idmo. Bil ka hor dadkii yidhi waddadii Xeraawr aad soo duubteen maantana waa la furaya, bal ka war doona. Tii baan imika usoo qalab qaadanay. Halkaasaanu ka soo bilownay annagoo ilaa habeennimo, xilli habeennimana way ahayd oo aanu ka gaadhnay gooladii Jigjiga Yar may ilaa gooladii baan annagu habeenkaa lug ku gaadhnay. Imika laakiin xaggan aanu ka noqonaynaa. Marka inaad yacni dadka aad u bidhaamiso inay shaqada imika gebagebo ku dhowdahay, dhowaana dee Laamidii madoobeyd la dhigayo.
Fiican loo wado.
Intaasumaan doonaynaa inaad noo tiraahdo.
Roogii dee, waa roogii.
Haa. Waa sax.
Wax kale ma jiraan.
Waa yahay, okay.
Haye, waad ka hadli kartaa, soco.
Okay, anigoo ah howlwadeennada waddada wada ee dowladda hoose.
Soo Degmadan 26 Juun
Maya, waxaanu nahay anagu waxaanu nahay anagu qolada howlaha guud.
Howlaha guud.
Haa, anigu degmada ma hoos tagno. Haa, howlaha guud iyo dame jidadkaan nahay anagu. Marka insha Allahu tacaala horta in badan baanu wadnay iminka 2-3 months meelaha ah. Marka oo reer iminka waa gabagaba, galabta inaan olyadii ku shubnaa laga yaabaa.
Tii madoobey?
Haa, tii madoobay.
Oo dhigtaanba.
After 2 days waxaanu dhigaynaa daamurkii. Haa, daamurkii baanu saaraynaa.
Laakiin markaad eegto, magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed Cartan baa la yidhahdaa.
Maxamed Cartano.
Haa.
Markaad eegto imise bridge baa galay iminka halkaas?
Waa three, waa three.
Saddex bridge.
Haa, waa three, waa da haa.
Oo dee ugu riskiga badan.
Haa, waa kan biyo mareenkii.
Haa, biyaha.
Haa.
Waa drainage.
Waa waa dee waa kalfartii baanu saarnay halkaa.
Marka insha Allah muddada aad leedahay way jiri kartaa waddadani.
Waddadani waynu dhammaysanaynaa intaynu nool leh haddii aan Ilaahay.
Ilaa inta ictiraafka way dhaafaysaa.
Ictiraafku waa tomorrow walaa.
Waa Tomorrow-kaasi, waka warriyo ninkan waa fahamsan yahay dacwadda. Waa tomorrow-kaasi.
Tomorrow-kaasi. Waa laga yaabaa.
Donald Trump bay ku soo dhaweynaynaa.
Ma waa tomorrow ba kaasi.
Waa isagu waa tomorrow.
Haa, isagu waa Waa waxa weeyaan iminka intaynu sidaynu filayno
Ka soo horeynaya. Intaan la dhisinba.
Ugu soo hayaa.
sidaynu filayno waa nearly.
Waa nearly. Waka haya.
Marka waxaan iminka filaya haddii Ilaahay qadaro inaynu intaynu noole kuwa inaga dambeeya xataa insha Allah, haddii aan dee Ilaahay tiisa, dee Ilaahay baa yidhi anugu shirqoolkayga cidimowga oo dee qaybka inagu ma xukuno.
Insha Allah. Inay u Laakiin la gashay.
laakiin waxaan Already xataa tamadaarka qoodii samaysay baan nahay anagu.
Maasha Allah, meesha saa u dhalaashay.
Qaybta iminka kaalinta total Ilaa saldhigga dhexe waa naga dooxa ku ridnay dee.
Quruxda badan la isku sawirayo.
Also Haa dee.
Halka SBI da iyo dhinaca. Wow.
Soo naga dooxa may dee hadhwanaag kaalay.
Dee bilan ee maxaa la Hadhwanaag iyo dhinacanba.
Hadhwanaag. Halkii miyaad garanayn meeshii maxaa la odhan jiray?
Telesom iyo dee hadhwanaag.
War no, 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 no. Muxuu ahaa eriyadii kaalintii Gallan, Gallan.
Gallan, haa.
Gallan, Gallan waa naga ku halka kaga ridnay dooxa Gallan iyo fooqayna Afdiinla dhexdooda. Haa, waa noocan oo kale.
Oo waqtigaasana ka shaqaynaysaa had iyo habeen lama kala.
Xalay maanaan rawxinba.
Waagay.
Xalay ma idin rawxinba.
Anigu ninkaasaan weliba markii dambe kaga sii tegey.
Maasha Allah.
Xalay giddiga xalay dhaskarag sharkaanu dhigaynay. Dhaskarag shar baa laga kana waa kan ka soo baxaa jayga.
Inta loo simay ayaa ka
Haa, maya waa
Laakiin markaad eegto waddooyinka berigii hore la dhisi jiray, kolley golaha deegaanka dee nidaam baa isbebedelayay. Shaqaalu inta badan qaar badan baa sii joogay kuwii hore la sii haystay. Markaad eegto dhismihii hore iyo dhismahan iminka, ma dadkaa wax soo fahmay? Ma dhaqaalaan lahayn? Maxaa keenay iminka marka waddooyinka la dhisayna waddooyinka waddo dee active noqo, kaale adagoo wixii ay ku
Qurux badan oo randhiis leh.
Horta Waa su'aal aad u fiican.
shaqeeyaan?
Si fiican.
Farqiga
Anigu horta nin waxaan ahay in badan soo shaqeeyo oo anigu SF baan la joogaa harta Sheekh, idinku maydaan nooleen.
SDF, ah.
SCF baan joogaa anigu, Save the Children Fund.
Si fiican,
Haa, marka waxa weeye ninka nin qof bini'aadana oo wax la musuqo ugu necebno inta adduunka, anigu saan raygayga qabo, ninka ina mooga muujiyo inuu ila mid yahay waa runoo dee waana ila mid. Haddii aanu qof daacad ahayn, Anigu maan raaceen. Anigu xataa kii ka horreeyey isku arday baanu anagu ahay soo teelko. Iskuullada Etoobiyaanu ka wada baxnay halkaa markii halka laga yaacay. Marka waxa weeyaan waxani marka laga hadlayo xaqiiqda laga hadlayo waa honesty.
Daacad.
Daacadda Ilaahay baa ammaanay.
Ina moogaya in badan oo la mid ah haddaynu helno wax badan
One two person only haddaynu helno Caalamkaynu gaadhi lahaa.
Way socon.
Dhaayaha aragtida fayow.
Marka waxaan leenahay maaha wadada muhiimaddu waa daacad.
Waa daacad. Waa daacad.
Sida imika shaqada
Anigu imika wadadii dhowr iyo tobnaad ayaan ka soo sheegay ta dhigasayne wadada maska ah.
Si fiican waan arkay dhagasay.
Taa annagaa soo samaynay.
Maska.
Ta idaacadda also tii maxaa la odhan jiray Jigjiga Yar.
Tii Biixi ka dambeysay.
Jigjiga Yar kaalinta Maya, xaggana nagu kicinay kaalinta dabbay maray ilaa Total.
ka dambeysay, ah. Waka.
Halkaasna anna waanu ahay. Waa aniga haddana u wareegnay road number 2.
Maraysayna idinka weey.
Maya, qolo kale taa wada road number 2 baan haddana u wareegnay caanaha riyaha. Also tii maxay ahayd Nayu Hargeysa taana annagay ahayd, tanaan u soo wareegnay. Shubkan annagaa dhignay waa heen halka fooqa dheer iyo City Center.
Biyaha de biyi barti.
Shubka dee waa eeg waana shubkii oo daamur maaha oo dee daadku xama yeelayo, waana laamidii dhinac walba loo isticmaalaya.
Waa si wanaagsan. Iminka shacabkeena daawanaya oo kale maxaad kula dardaarmi lahayd? Yacni daacadda kow inay ka ahaadaan, wixii la qabanaya aan la iscaayin, loo samro, la isla Si waan soo dhaweyn.
Waxaan kula waxaan kula Anuu nin weliba caaqila baan ahay. Waxa weeyaan waxa weeyaan waxaan anugu ummadda kula dardaarmaya horta wixii Ilaahay yidhi hadday ummaddu qaadato waxba kama xumaanaya.
Talooyinkooda waa la qaataa. Waa run.
Waayo Ilaahay baa ammaanay.
Waa run.
Daacaddana Ilaahay baa ammaanay.
Waa run.
إن عرضنا الأمانة على السماء
Markii la yidhi dhacdo ninka weji ka sheekay, waar adeer ka daa, ka daa, waar muxuu guraya, waar yaahay meesha ka dhex bax, ka dhex bax meesha.
Laga hayaaye.
Ka dhex bax, alaabtu guraya balaa ku dhacday alaabadu guraya, waxaa daasadaha ayaa hasu guraya, alaaba naguma yeedhe, ka carar, haa, ka caraadeen meesha. Imika waxa dhacday ninka weji la yidhaahdo nin iska jaajaalo ahoo dee iska ilbaxna ah.
Maxamed Cali Weji.
Wuxuu ka sheekeeyey dhacdo dhacdooyin kale uu soo helaa 5 mirir uu ku helaa moogta. Waxa dhacday wuxuu ka sheekeeyey sheekada daacad iyo khiyaamo. Wuxuu way israaceenoo meel buura bay tageen.
Wey labadood.
Socda.
Labadoodii.
Wada socda.
Dabeedna waxay tidhi buu yidhi khiyaama buurta u boodo, waxay tidhi dhagaxaa dahabka ah ayaan soo tuurayaa, inoo qabo.
Isagoo daacad.
Daacadii way qabatayoo waaba isagiiba.
Laa ilaaha illa.
Hadda waaba isagiiba. Way soo daadegtay Umay soo tuuray, way dilaysay.
Iyadu laakiin umay soo tuurin. Madaxa kaga
Way soo uu soo daadegto, waxay tidhi bal sida dee bahalkii u galay adeegto waa shalow baa la yidhaha inaad taqaanaan mooyaane buurta dusheeda laga soo daaya. Hadduu doono fooqan u leegyiday ila waa dhagax dee meel iska saaran oo haddii saa loo riixo Dee waa buur.
soo taraaraxay.
Shalow.
Dabeedna wuxuu way soo dhaadhacdo, way eegtay dee bal siduu dhagaxu u galay.
Waay.
Maba ahabay, waabay haysaaba. Dabeedna
Waa gartay. Sii wada socon adeer karoonta xagga.
Waxay tidhi
Haa. Sii tusna magaalada.
Waxay tidhi marka dhagaxii markii ay eegtay dee Daacadisay noqotay.
Ay stribal ninka ka wardoon wuxuu dee yeelay. Haa.
Ayaa dhagaxii maba ahaye waaba kii asalka ahaa ee dahabka ahaa.
Waan gartay.
Way wada hadleen, waxay tidhi daacad baa tidhi intanaa inaga badane ina mari.
Iyo.
Maya, waxay tihi anaan fadhiistee mid kale soo daa, laba aan qaadanne. Kii dee ay iyadu waday ninka ay daacad ku waday ayuu noqday, bartii bay ku baabaday khiyaamo.
Yaa marka sidii ku baabaa.
Sidii bay ku baab. Markaa khiyaamadu waa wax Ilaahay nacay.
Mar laga
Markaa meeshan daacad baa maraysa.
Allahu akbar.
Wixii ammaano sidee tahay lagugu dhiibay
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Haa.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
ها. Waxa weeye. Iminka halkaa haddii aanu dadaaliman iminka 10 waddo way ka badanta kharashkeeda waddada ah.
10 wado.
10 waddo oo kale way ka badanta.
Waxa galay saddex baad igu tiri bariish.
Dee waa biriishka lagamama bixi kara kharashkiisa.
Marka manaha wax ay dibadda laynooga keenay mateeniba.
Wax laga bixi. Yay nooga keenay, yay nooga keenay, waa teeniye, waa suuf iyo xanjo.
Lacagteeniba. Suufiyo.
Suuf iyo xanjaa la yidhaa, waa alxamdulilah dee.
Intaynu baan isku dhedhejisan.
Waa awood aynu inagu gaadhnay. Qof kasta oo bini'aadanna hadduu dadaalo sidaasuu wax u gaadhaya. Marka waxa weeye qofka bini'aadanka ahi anugu waxaan marayaa oon taabaxsanaya oo rayigayga iyo caqligaygaba wuu isiinayaa qofka ummadda wuxu taraya inaan taageero, walow kaana yaanan jeclaanbe. Muhiim maaha inaan jeclaado.
In yarna
Laakiin hadduu wax qabanayo.
Hadduu aniga waxay qancinayo oo iga badan inuu ummadda wax tarayo, aniga kaasaanu saaxiibna.
Waa run.
Walow iminka ninka baashaa wada waa Xabashi.
Ninkaa ina dhaafi.
Shaqa idiga dhexaysa.
Laakiin daacad.
Dee maya, waxa weeyaan waanu maarmi weyn, cid kaloo dhaanta baanu weyn. Hadduu qof kaloo bini'aadan oo dhaama aanu helayno,
Waa dee kaasan ka dhigan
Saari
dee waanu saari lahay.
Oo daacadda iyo
Dee waxa weeyaan markaa waxa weeyaan isagu wuu soo kacayaa, wuu ku raacayaa, kaa hor iman maayo.
Ku dhegaysanaya.
Kan kale waxaa laga yaabaa inaa intaa murmaysaanba dee waa maxaa le, waste time never come back.
Waqtiga waa Wixii lumay.
Waste time never come back. Waxa weeyaan dee miyuu soo noqonayaa? Intaa murmaysaan baaban kaaba goynba yaa.
Maasha adeeray, mitir ahaan intee, sorry adeeray, mitir ahaan oo kale?
Waxoogaa imika inta imika 1 kilomitir way noqonaysaa.
Iska iyo
1 kilomitir.
Haayo dee radio Adigu dee face face baa la yidhaayo.
Marka waa tijaabadii koobaad. Facekii koobaad.
Face face baa la yidhaa, ma ogta? Markaan iyo markaa oo dhagaxaas waxaas oo dhagaxa, ma ogta? Waa face face oo faceka.
Intaa kale haddaan wax kale qaban karayn kala qayb galnay intaa. Tan halkaa yar ka soo qaadneen camuuda.
Haa, mee waa sax weeyaan, taasaa sax.
Annaguna ku darsanayna.
Maya, taasaa saxa, taasaa saxoo dee foolxumadaabay naga biinaysaa, wax kaleba daayo.
Intaas imika ka qayb galnay dhismihii dee. Eeg. Wuxuu waa intaaba.
Dee yaryaraysi may leedahay intaasoo inaga qabanay.
Annaguna waxaan iminka intan waxaan waa fiidiyoobo kayd buu noqonayaa. Markii la bilaabayay habeen baan ninkan isa soo raacnay saddexdeedani waxaan isku barano waa daacadda.
Waa maya.
Waxaanu maanta shaqaynu haynaa.
Maya, daacadda Ilaahay baa ammaanay, alxamdulilah. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa.
Weliba halkaasaynu ka soo tallaabinayna, halkaa biyuhu marayaan habeenkaa way xidhnay.
Waa halkaa imika Markaa meesha ku jirtay maan la tolku weli maxay leeyihin sheedaan idinka yareegay.
Maasha Allah.
Ee kale YouTube-kana waad ka daawan doontaa insha Allah.
Maya, waa caadi weeye.
Quruxdii iyo bilicdii dalka.
Maya, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa.
Adeer, projects aad u badan baa magaalada ka qabatay.
Awoodda Maya, alxamdulilah.
Waana waxaynu
Waan dadaalaynaa ilaa hadda imika ayn haddii maca ninkaa odayga ee ina moogay, waxaan rajaynayaa inuu dee nala shaqeeyo uun.
Aad weyn, aad weyn.
Walow hadduu meesha ka tago, waayo dee kama maarano.
Daacaddii weeyaan.
Kama maarano dee.
Waa run.
Markaa ninku dalkii dalka imika dadka bini'aadankee hadlaya wuxuu iska soo sasawiranaya dal aanu lahayn oo rag ku tabcaday kayrkii oo weliba hadduu dooro gaala ah.
Siina uu cid kale ku Cid kale
Kiisiina wuu la yaabay, wuxuu ku leeyahay meeshani maya, wuxuu ku leeyahay meeshani maxay tahay?
Halka wax ku dari lahaa uu leeyahay.
Isagu wuxuu ku leeyahay Meeshani maxay dee, maya, doorashaba maaha.
qaar baan u doortay may qabtaan.
Eeg, isaga inuu xilsaaraya ma qabo.
Wadaniyadii baa isaga ayaa wadaniyadii ka maqan.
Isaga laftiisa Inuu xilsaaraya ma qabo dee.
Waa run.
Waayo qofku waa inuu isagu qabaa inuu waxaan leeyahay isagu xilsaaran yahay baloonkaas.
Waka. Xataa imika waxaad moodaa inay dadka soo bislaadeen berigii hore imika xagga ku qabaya Mario, marka imika la dhahdo waa wadadii baa la dhisayaa ee imika saasoo kale imika sameer si albaabka soo may gelin baashu.
Lama soo dhaweyn karayo.
Imika waxaad moodaa in dadka soo fahmayaan halkana iyagina ujeedo ay ku qabaan oo dee biyihii iyaga u iman lahaa.
Horta asalka waxa keenaya inay horta wax qabsoomaan waxa keenaya waa adigu sidaa tahay.
Wala bisayl Bisayl.
Waa liidarka, maya, waa qofka wax wadaa.
Waa run.
Waa siduu isagu yahay.
Waa run.
Imanka anagu imika nin gurigan Soomaaliya
Xaraare kan Odawaa ku jira.
Maya, gurigan imika Soomaaliya Kan maya, imika alaabadu hor taalo nin muwaadinana siiyey.
La dhisayo. Waay.
Sibirkaanu dhigana furaana ka soo qaaday, dee wuu nagu caawinayaa.
Wakaa.
Markuu arkay dee nin daacadoo wax wadaa, isagaaba yaabo yidhi sibirku idinka qoyna halkan dhigta.
Dadka qaarna xitaa cuntooyinkii bay idinku caawinayaan.
Maya, sorry, taa anagu ma baahnin.
Wixii bay
Ma hale laba taa.
Laakiin at least meeshii storekii
Yani alaabteedii ka dayacmi
Taa ma bahan. Haa de maya, waxa weeyaan iminka matalan wixii dee matalan sibirkoo kale ayaanu dhiganaynaa oo isagu de uu dayacmaya halkan markaanu ku dedno.
Waa run.
Dee daadna kama celin kartid.
Wixiina dambe meel baad ugu hagaagaysaa.
Dee waa safety Haa, waxa weeyaan markaa waa eeg, muwaadiniin dadku ma wada xuma.
xidhanaysaa. Waa run.
Laakiin leader haddii la waayo ummaddu way asqoobaysaa.
Waa meel loo kala socdaa ma jiro.
Ma jiro. Markaa afarteena waa inuu qof mas-uul noqdaa.
Dee ma saddexdii qof ee wada socdo waa Diintaa bayna dhigaysaa.
Sharcigaa dee dhigayana. Marka mushkiladda innagayna haysataa, dadku hadday hoggaan waayaan way asqoobayaan. Marka waxay la yaab isagu qofku markaa waxani waxay ku noqonayaan waxaanu dee arag.
Strange. غريب.
Laakiin way eeg, sharcigan markii la sameeyey dee Ilaahay kitaab buu soo dejiyey, dee waa nidaam uu Ilaahay yidhi raaca oo innagayna anfacaya, aakhiri adduun bay nagu anfacaya.
Soconayo. Waa run.
Dee kitaabu noqdaa la yidhi, wax kale lama odhan. Dee waxaa ku murantaan kitaabka iyo sunnaha rasuulka iyo kitaabka u noqdaa la yidhi.
Adeer xataa waxa, sorry adeer, xataa waxa qaaliyoobaya value-gii guryuhu ay lahaayeen.
La iskuma hayo.
Markii
Kii 100,000 ahaa 200 buu 200 buu isku Haa dee.
Maanta Automatic. Markay taas hormar.
Dee waa wadada
Dee wadada keeni waa qiimo dee wadadu waa nolol.
Waa run.
Wadada qof imika matalan oo kale waxaan daawadaa anigu nin dee waxqabadka iyo sida wax u socdaan caalamka la socda baan ahay.
Waay, documentary-ga ka
Haa, waxaan daawaday ninka odayga China iyo Hindiya area, ma Hindi ahayd baan jeclayba.
Waay.
Saddex 43 sannadood ayuu waddo ka shaqaynayay keligii. Xataa islaantiisa iyadoo qada u sii sido waa ta gebiga ka dhacday dhimatay. Hadda wadeen mooyaane.
43.
43 sannadood buu waddo samaynayay. Dowladdii markii uu tegay waxba ka qaadan weydey, isagaa shaqadii bilaabay. Buur buu ka dhex tuurayey. Beri dhaweyd imika nin dayna moogocsiinayay oo uu jiray muddo dheer meelahan goobja eriyadan yahay danu inkastoonu maara uu guriga siinayay.
Waxa weeyaan waa Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar bay ahayd baan jecelahay.
Wuu dhintay ba imika.
Odayg miyuu dhintay?
Wuu dhintay, sanadkii
Marka eeg, waxa weeye qofku haddii Isagu haddii iminka anigu markii dalka la soo galay ayaa waxaan arkay oday yar baa buuxbuuxin jiray, wuxuu odhan jiray waa calan waqooyi calafso.
Kaariyoon iyo mujarafadaas.
Ina maydaa soo gaarin kolley idinku yahay.
Maayada kelmadda xitaa wax loo dhigaa jiray.
Wadooyinka cinciduun hayna calafso, cirka hawna eegina calafso. Marka mucaaradadii balaaya badnayd oo buuxday, dabadeedna waddooyinku buuxbuuxin jiray. Anigu waxaan u arki jiray inuu ninkan nin xanuunsanayay.
Yani laakiin
Waayo waxa weeyaan dee kolley qofka bini'aadanka waxa dhacday, kolley qofka bini'aadanka waxa dhacdaa waxbuu dee ayuu moog yahay.
Waryaa, waryaa.
Waan gartay.
Waxaan lahaa ninka maxaa waale badan geliyey.
Iyo balaayadan iyo mujarafada iyo
Haa. Talabaad aqoonta qofku dee aqoonta marka jahliga laga hadlayo, jahligu waa dullinimo.
Waa dulinimo iyo
Waana wax halkaa ina dhigay.
Waa bilaa jihada.
Waa dullinimo. Imanka maanta waxbaynu isla fahmi karnaa, waayo waxa keenaysa aqoontaa keenaysa. Haa, aqoontu way ku caawinaysaa qofka wanaagsan, dee isaga waxaabay ka dhigaysaa xariir, Ka kale waa nasiibkii.
Waa xariir. Ka nasahan.
Waxa ka sii daraa iminka sixiroolayaashii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee uu Fircoon u soo kaxaystay. Sixirku wax la barta maaha, waa wax duguuro dee Ilaahay inaanu ogolayn. Waxa dhacday waxay heerkaa ku gaadheen gelinkii hore sixiroolayaal bay ahayd, gelinkii dambena shahaaday ahaayeen. Allahu akbar.
Shahaada, haa wallah.
Waxay ku gaadheen waxaanay laabeen, waayo waxay ogaadeen inaanu waxaan sixir ahayn, dee dil bay ugu badheedheen. Marka horta jahalka innaga kolley mushkiladaha ayay ka mid yihiin.
Marka inaynu ka bareerno.
Maya, mushkiladaha ina haystay ka mid yihiin, waayo qofkan wuxuu ka sheekaynayaa iminka ninka halkaa beeray baan xataa intaa yaree sidii loo idaacadda inaad martay dhirta ninkaa beeray baan Mushkiladda iga soo gaadhay iyo dhibta halkaa iga soo gaadhay, 2 sanaan voluntary ku shaqaynaya, 2 years oon intaa beeri.
Okay. Inta ooda mise la Geedaha.
Gebigeeda anaa beeray. Gebigeeda anaa beeray.
Waay.
Dhibaatada meesha iga soo gaadhay cimrigayga kala bar bay goosatay.
Waa beeridda geedka.
Bal qof geedun ka shaqaynayo adigun ku haysta miyaad arag oo kule iminka waa markii aan qaadi kari waayey oo reer, inkastoo marka la eego ay jirtay caqabado badan oo aniga iga hor yimi oo meelo badan igaga yimi, laakiin haddana Haddana waan dadaalay, alxamdulilah.
Waa dhisidda geedkaasi. Si fiican.
In badan ayaanu dadaalay. Iminka dee magaaladu way ka qurux badantay meesha.
Maasha Allah.
Xaafaddana marka hore meeshii aan ku ganacsanay oo halkaas aan yaro ganacsiga ku haystay muddo xoogaa. Marka alxamdulilah waxaynu rajaynaynaa.
Adeer, wax fiican oo badan oo khayr badanay way noo soo socdaan.
Maya, Ilaahay idinkiisa.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda.
Ilaahay idinkiisa, haa. Maya, innaga inaynu dad toosan noqonno ayaa muhiima, waayo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba toosnaan baynu wax ku noqonayna. Marka wixii marka laga hadlayo eeg, wuxuu ku odhanayaa marka iminka mitir loo kale aad wax weydiiso, dadku ma isdhaamaan, wuu kula qirsiya haddayna isdhaamaan, haddana wax kale ku mudan.
Xoogaa in raacaysa.
Yaa.
Waa raacaya.
Haa, waayo ma waxaan ku yidhi anigu hadduu dhaama ay labada qof isdhaamaan, dee ka dhaamay naga daa, ka dhaamay noo daa. Waayo waxa weeyaan waxaa la yidhaha dhacdo tiraa baa jirta in indhala'aanta dacwaraantaa dhaanta.
Ee dib labadood.
Dee haa.
Dee wax ka yara
Dee ma soo socon maysid haddaad ilaaday.
Tahay dee waa kaxeeyo.
Dee waa la hagaya.
Markan dee cidna uma baahnayso, toos La'aantii,
Dee soodigana ishaadii kala qaba. Marka anigu waxaan marayaa ummadda, waxaan marayaa een fariinta aan u dirayaa ah waar wixii waxayna tarayaan taageero
Maasha Allah.
Waa run.
iyo inaan isba jeclaan, laakiin mar hadduu waxayna tarayo dee taageero aan taageero, sidaasaynu wax ku gaadhayna.
Waa sidaa.
Aad baa mahadsantay injineer, magacaaga nooga celi.
Maxamed Carte Kaahin.
Maxamed Carte Kaahin.
Kaahin. Ha.
Lambarka inooga
Adeerna bal of course saynu ugu soo dirno muuqaalkii, everything. Maasha Allah, injineerka si fiican baad noogu warantay. Halkaas ay nambarka noo geliyey.
Nambarka adeer noogu qoran.
Wow, Asxaabta iyo team Ex Hargeysa, waxaan idin leenahay maanta waxaan soo tusnay ani iyo Axmed iyo injineerku, waxaan soo tusnay wadadii.
Saasaynu geli doonaa, xaggan aynu kici doonaa insha Halkii hudheelkii caankii Ayuub iyo halkaasaynu insha Allah tusi doonaa.
Okay, iyadana mashaa kale ka socota. Okay, si fiican, si fiican.
Saasaynu sii soconaynaa.
Of course. Marka waan sii wada soconaynaa, waxaan idin leenahay isku soo haa. Laakiin Axmed wuxuu yidhi bal asxaabta meelo kale ayaa sii tusay, maadaama aynu soo tusnay intii quruxda badneyd ee aadka u fiicnayd. Axmedow, iiga soo gaadh, way soo gabagabaysaysaa iyo Maari.
Qorshaha muuqaalka wuxuu ahaa wadada. Sababta u dhehna waxa weeye, xaafadda kale aan marayna maxaa waaye?
Waa tanu.
Magaceed?
Axmed baynoo garanaya horta, ay waa la kala qaybsanyay.
Dee anu waxaan aaminsanahay laba muuqaal inay kala noqonayaan.
Ya.
Laakiin
Waa kan Axmed. Axmedow, haye, bal qorshaha muuqaalka.
Iminka halkii aynu ka nimid wadadaasi teeni Xeraawr baynu sii dhufanaysaa, tanna 150kii baynu halkaa ka gelaynaa, dhankanaynu soo kacaynaa haddii Alla ka dhigo. Xaggay naga saar, dhinacay naga saar.
Baskaas xaguu tegaya?
Xeraawr.
Oo mikrofoonkaagii waad markaadi ku xidho.
Waxaan doonaya inaan wax soo taagaa.
Haye.
Anaga inooga soo qaran maahan.
Hadda in yar markaynu ka baxno hawlo badan la Dadkii caadiga
Dadkaas waa dadkii saxda ahaayo, dadkii la ilaashan jiray weeyaan, gobonimadii iyo sharafta lahaa. Ya.
Waay, halkaynu maraynaa?
Ilkihii qaranka ma aha, waa ilka kale. Hoteelkii Ayuub baa halkan inaga xigo, iminka aynu joognaa haddii Alla ka dhigo. Degmadu waa waxa weeyaan waa Ibraahim Koodbuur.
Ibraahim Koodbuur.
Ya, tani halkaa waxaynu ka gelaynaa Gol Janno iyo shacabkii baynu ka gelaynaa.
Area. Halkii madaxweynuhu fadhiistaba. Miyaad maqal guriga Biyashiina?
Weli muu maqalde guriga Biyashiinaha eegaya.
Eegaya miya?
Eegaya weeye.
Ilmaha isaga.
Isaga ma aha oo guriga eegaya, yacni jihada ka xiga.
Oo Ayuubiyan dhaaf.
Hoteelkii Ayuub waa kana inta iminka saan u dambeysay hudheel uu ahaan jiray. Beri baa TV-ga qaranka marka laga soo daayo ayna afurka, waxaan ku leeyahay eedaanka lagu soo xayeysiin jiray.
Eega yar isaga bila khibrad.
May uu garanayaa.
عنده خبرة.
Si fiican buu u garanayaa. Marka tartiib xitaa u socda kalsoonida soo ma arkaysa.
Waan gartay xaaji, maanta waxaan soo baxnay waqti waqtiyadii hore ka duwan. Haye.
Marka iminka weli waxaan dhex maraynaa waa Xeraawr, Xeraawrta dhinacii eegaysay shacabkii iyo Goljanno dhinaca eegaysay, Xeraawrtii kale xaggaasay kaa sii xigtaa galbeed. Marka soo socdaan leenahay asxaabta.
Ninka cameramanka waxyaabaha cajiibka uu ku bandhigay waad garanaysaa maalmahan.
Jihooyinka.
Waxa weeye aad buu noola shaqeeyey maalmahan.
Si fiican.
Laakiin ninka waxa fiican idin tusaya waa isaga. Annagu waa hadlaynaa.
Oo kolba meel saa noogu duduweeya.
Ustaad, ganacsiyadii may meeshii ka dhadhow yihiin misaan u maleeyay?
Halkan iminka waqtigii xitaa aan dhigan jirnay dugsiga sare, 26-ka Juun baan ilaa halkan usii mari jirnay. Meheraduu sidan meahayna guryaha u badnaa, laakiin iminka meheradii baa soo batay. Markaan xitaa kasii baxaynay aanu jaamacadda sii haweysanaynay, teelteel bay ahaayeen meheraduhu, midh iyo laba iyo saddex waa la kala gergeranayay oo caan ba. Imika halkaa bakhaarkii ugu weynaabaa ku yaalla, weli sidii buu ugu yaallaa. Halkan waxaan ku leeyahay dawaalihii qaybta dumarkii raggu way isku dhex jiri jireen, oo dee inta badan dadkii hore way soo lugan jireen waxbarashada. Mas'uulka kaasii jeexmaya, ood baa isaga kaa dhegaysay. Mid yara kuusan baa sarnaya, yara fadhiso qarrac. Marka wixii oo dhan dawaarka yar baa lagu soo weecan jiray, halkaasuu ku jiri jiray, uu ka baxay.
Ka baxay,
Iminka qoladaas Arsenal Taekwondo.
Taekwondo.
Taekwondo wid wid waa ciyaaraha fudud.
Ciyaarihii.
Waka.
Oo ustaad, duurkii Soomaalidu way seexataa iyo reer Hargeysa?
Way seexdaan reer Hargeysa, weliba dee inta dee doonaysa in macaanka iska ilaaliya.
Waa iska seexdaan. Waan gartay.
Halkan intan oo dhan Intan oo dhan waxaa kaasii xiga xaafadii Goljanno, laakiin intan oo dhanna waa Xeraawr.
Halkan baynu biyo ka qaadanaa. Ma rabtaa biyo hadda tadkeys?
Waa caadi, sharaab dad nooga soo qaado.
Xaajow, intaaba usii sheekay haddaad doonaysa inaad saddex biyo qabo. Dee soo dhawow, maxaa cadceedda ku jeejiyey?
Iminkaa la dhigay.
Saddex inaad biyo kuwa saddexda kun haa in badan maadaama duur soo socday.
Anigu mid sharaabay iga dhignay.
Sharaab ninkan uga soo dhig.
Anu biyaha miisooyinka ma cabe.
Biyo saafiya hobo gowra.
Kaasoo ma haysaa abalkiya? Abala kan waa strawberry.
Ala ala, aniga kaasoo furnaa, way furnay taas wallaahi iyo bahallada yaa.
May, waa caadi, eeg, ha u qaban waar, waa badhan kan yar dee, eeg tanaa jilicsan wataa, ma furna, eeg.
May, waa xagan ka adag, eeg. Waxa jilicsan pink.
Dukaanka xiskihii.
May, xusku ma nihi ee waxaan garanayaa.
Axmed Tayo nin la yidhaha ma taqaana?
Golistanaan garanayaa.
Hadda waa caadi, waa waryaa. Adiga ma rabtid? Haye, sharaab kale.
Wararka ahaa ninkan way garanayaan. Hore tan iska cab, tanaa soo celinaysay. Dhinac bay ka furantay waa.
Hadda wanka xirana.
Ya.
Wanka miyaa xirana?
Haye. Qaaday, waxaad u baahan tahay inaad noo sheegay dahabtaada. Ku iibsaa.
749516.
74 95
95 16.
Waa imisa?
Aadu maxay maratid? Taadi shalay iska cab.
Ya. Geseela ma wadi kara igada. Faanto faanto.
Axmedow.
Geesoolihii kale meesha caagga ahaa.
Waxaad ugu wartaa arkaya.
Waan sii waramaynaa. Inamar u soo qaad ninkano. Nakeen dee, soo socodsii.
Biyaadna wada iska daa.
Maba caadi kan saanaan u wadanaa siida. Waxaan intaan unahay fartaan gashanana. Taan doonaa.
Hadal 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 hadal.
Waan wadnaa iminkan yaroo waxaan cabaynaa biyo. Ahey.
Haa, tan hadal.
Alalaay alalaay. Kaamermaanku waa markuu waalan ahaa. Waxa weeyaan iminkana tooskeeni soo soconna.
Ku fadhiyaa. Ka daqaylaha baa gaarsiiyaa go'ay. Sababta kale ay
Waxaad doonaysaa inta odaga aynu kusoo gabagabayno. Odagu murti wanaagsan buu dadkana u diray, information badanna wina siiyey. Haa, kaynu soconnay ilaa intana dee qorshu ahaayo saas inaynu u noqono haddii Alla ka dhigo.
Waxaa meeshii lagu tagno.
Suuqii haa. Uu diiday dee, soo wad na soo garab socon. Waan saysanay dee. Wuxuu ku leeyahay garanaysaa ilaa halkiiba doonaysa inaad igu celiso. Saa imika haa, imika saa u yara.
Xaggan maxaa waaye horta?
Imika saa wad. Weliba xaafadii Xeraawr baynu maranaa.
Goljono.
Haya. Waa meel taahirada weligeed way ahaan jirtay halkan. Masaajidkan caan weeyaan, intan oo dhan waa la wada garanayaa. Eriyadan oo dhan masaajidka ugu caansan weeyaan Masjid Nuur Xera Awr, Masjid Nuur, Masjid Nuur, haa, Masjid Nuur. Xaafadda
Meel gaari jaban oo cad boorna halka ma Ma laga lexda.
waa uu ka geerashka. Haa.
Waxa waa imaado.
Haa, waa yani. Markaa iminka masaajidka uu qabo Masjid Nuur ama masaajidkii Nuur, hadba sidaad carabka ugu celceliso waka. Weliba iminka duba habeen baa dhowr mar lagu yara sameeyey, laakiin waa masaajidadii qadiimiga ah ee Xeraawr ku yaalay. Labadaa geedee waxaan ku yidhi xamartiina waa kuwa ku yaalla. Masaajidkii dhammaa intan ugu caansanaa waa Masjid Nuur, anigan imika u sheegay.
Nuur baa laga ku joojinaya.
May, annagaa si kale isku haysanay oo wuxuu diidayey Jawaasa Academy.
Suuqa lagu tagay.
Waxaan doonaya halkii gal janna iyo intan sii dhex maray ayuu diidanaa.
Horta
Xagan kaale iyo Mario, meherad caanaa ku taala halkana kaale.
Haye.
Boodhkaa ugu qabo.
Abiya.
Haa.
Waa dee kuwan waa kuwii dambe.
May.
Abiyan loo bagay ba.
May, aduu biyaad ka sheekeynaysaa. May, abiyan kale akhri meeshaa ku qoran. Haa, halkaasay ahayd. Halkaa gaadhiga indha cad een taagan yahay tuqaantu.
Dadka lagu dabayn jiray miyaa?
Ya.
Dadka lagu dabayn jiray.
Dadkaa lagu dabiibi jiray. Soco.
Markaasi wuxuuna siiyey gaas. Waan gartay. Hadda dalcadan aan ka sii korayna dhaadhacayna maxaa la yidhaahdaa?
Waxaanu ka sii dhaa
Xabadda yar jabay.
Degmada Haa, iminka wixii xaggan sidaa kaa xiga marka loo eego waa degmadii 26-ka Juun.
Kasii dhaadhacayna. Waan gartay.
Wixii sidan kaa xiga marka loo eegona waa degmadii Ibraahim Koodbuur. Si kale markaad xaggan u eegto waa xaafadii Galjan, xaggan markaad u eegtona waa xaafadii Xeraawd. Bal sida loo kala baxay ka war.
Dalcadan ma magac loo bixiyo?
Mee dalcadda waxa dalcadda Masjid Nuurun baa la idhahdaa anu.
Masjid Nuur baa.
Waa annaga imika soo dhaafnay kii.
Allah. Dee iminka meesha gartay. Ma waxa weeye in lakasal ba?
Mayo, malaikasar waa Jigjiga area, xaggaa shacabkii halkay iska soo galaan weeyaan. Way isku qayb eegiin dee markay dhacdhacay iskaga eegiin. Waa dee haa, magaalada Hargeysa dee sooniga kule iyadeedii waa wada buura meelo.
Hayno saaxiibay ex Hargeysa marka la idhaa. YouTube-ka ku qoray dee adiga title-kaaga waa ninkii.
Waka.
Kana geerish ba.
Halkan ciyaalo Juun oo dhan 26-ka waa geerishku iminka garanaya Yamaariye iminka lahaa waan garanayaa inaan waa ka Yamaariyo dalcaddii aad sheegaysa.
Wariyaa ma Yamaari baa garay halkaa?
Halkan uu garanaya qofku ku soo maray.
Fanaakee.
Weliba tayna soo maray taa ka kaaleen.
Kaasaan marnay haajow. Kaasaan marnay walaa soo fiicni. Alxamdulilah.
Halkan waxaa ku heli jiray qasabadii ugu weyneed ee biyaha laga dhaansado. Waa dee iminka uu iswada bedelay dhulkii.
Ha, adduun waqti hore. Waayo waayo.
Waka.
Way.
Marka sevenka iskuulkii 26-ka Juun ardayda ugu badan halkanay sii martaa, soo martaa.
Halkan?
Ha, waa wadada keli, waayo ina halkaasay ka dhacaysaa, waddadaasay iska diidaysaa Xero Awr oo dhan dadka ka imaado oo dhan ilaa iyo halka ka shishaysa oo dhan. Iminka dee iskuuladii dowladdu waxaad moodaa inay sii dabargo-ayaana khadka ka sii baxayaan.
Waan gartay.
Oo dee gaarkiibaa iminka inagu badan. Marka halkan waxay ahaan jirtay meel bismillah lagu kala tartamaba. Dalcad baa iminka kaa horeyn doonta, waad arki doonta, saas hadda sidaa degaysaa marma ka dambaysa.
Adigaaba cajiiba.
Oo halkan waa halkan.
Iskuulkaas dhigan?
Haa, Juun baan dhigan jiray. Waa halkan imika waan sii mari doonaa iskuulkii Juuna. Hay. Haa, xaafadde.
Axmed waa soo siiri ruux taagan ilaa xaafadda. Ma qaadana Axmed.
De maxaynu qaadanaa? Waa ammaan de kalsoonidu ku qabo halkaa iska dhigta. Xataa baabuurta halka waa la iska dhigta, waa ammaanka magaalada.
Imika dhaadhac baan sii dareemayna. Saaxiibkeen kamarada saa sii dhaadhacdayso. Baa sii dhaadhacaysa dhaadhici karay. Sidaa. Xaggaasaan ka salaamay.
Weliba dhulku imika wuu is wada bedelo, de dhismayaashan oo kale way ku soo biireen. Annagu waqtigeega dhismahana may jirin. Gurigan oo kale wuu ku soo biiray.
Kani?
Haa, eeg waxaan oo dhan gurigaasoo kale waa caadi, waan garanayaa. Waa ilaa halkaasay waddadu ka bannaanayd. Dee mar ka dambeysa waddanku maadaama sii kordhayo waxbaa ku soo biiraya moogta.
Kaale dhulkan dee waa biyo maraya.
Dee waa bismillah u daaya halkan iminka biyaha maraa.
Biyuhu xagga isku tagaa.
Haa. Xilliga maaragtay qaboobaha marka la galana waa xaafadda ugu diiran, iyadoo barafka dhacaya Hargeysa aad ka yaabayso ayuunbaad halkan sooma waa godkay ku jirto maanta dhan cadceeddii baa saan usoo neefinaysa. Kadibna waxaa loo imanaa alla Goljano waa diirimaad, dadka reer Goljano ma dhexmoodaanba.
Waa golkii jannada.
Haa, gol iyo janno, gol iyo janno. Ahey, wakaa ahey.
Wariyaha berey berey.
Haa, waan garanayaa.
Ninkii Yamaari waxaa loo qabtay session Soomaaliya.
Haa. Deyrkaa markaad saa u aragtana waa la garanayaa, jaamacaddii xitaa geli jirtaa la garanayaa, brifatekii geli jiray, iskuulkii geli jiray waa la garanaya. Deyrkanba haddii halkaa loo bilaababa, haa.
Xagga jaamacadda ahaan jirtay.
May, markii dambe jaamacadda Camuud faraceeda halkan ahayd, inkastoo imika ay ka guurtay ilaa halkaa.
Asxaab badan baa waxay soo qoraysaa alla maanta xaafadaygu Axmed tayarna.
Haa, dhammaan inta halkan soo degtay oo dhan halkan xaafadan oo kale waxaan aad ugu xasuustaa wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Faahiye oo halkaa ka salaamayno, iminkana ah barasaabka gobolka Selel.
Ayaa degnaan jiray.
Xukuumaddan iminka Cabdiraxmaan Ciro barasaabaa laga dhigay. Halkaasaanu ka salaamayno.
Maasha.
Halkaasaan familigiina ka salaamayno, waan is wada naqaanaa dhammaan dadkiisa, aad iyo aad baan u salaamayno.
Ardaydii halkan ma ka salaamaysa?
26-ka Juun, haa. Halkaa 26-ka Juun waxaan garanayaa bartaa. Waxaan xasuustaa annagoo duhur ka soo rawaxnay usaa loo soo yaacaya kulaylka oo lasleeyahay cadceed yaanay kaasii hor kullaan ayaa bahal orgiyo intaa leego kala naax Cali uraayo mid u dhigma. Cali uraayadii Hargeysa mid u dhigmun baa halkaa kala xidhay un cari dhaafa.
Ciyaal iskuul.
Waan xasuustaa mid baa isku soo qaaday siri maro uu ka dhex baxayba. Ninkaas riski buu galay maalinta.
Oo labadiisa
Marka in uun hadday daawanaya Wuu garanayaa.
Kii ka dhex baxay. Kii ka dhex
Inuu qoslayaan ogahay weliba. Waayo ciyaal iskuulkana inaad aragto may haddaad meel yar si yar kaftana aad u dhacdo qosolkaasi kaama tegay weligaa yaalla oo kii lagu qosqoslay sidaan waka.
Deerka waxaa tiri waa jaamacad.
Halkaa hore weeyaan, halkana waxa weeyaan waa guryihii hore Goljanno qadiimiga ahaa, dhismaad ka garanaysaa.
Way sanba laabanayna mise toos
Intaasoo dhan waa sida u dhisnayd, weli waxba iskamay bedelin, guryahaasoo dhan baan garanaya ilaa intaas.
Way xaggee toos soo soconayna?
Marka iminka sidaan u noqonaynaa.
Wadan ku soo dhacnay. Dhisane.
Iminka wixii xaggaa kaa xiga shacabkii baad ka gelaysaa, waa kaa Shacab Mool halkaa kaaga muuqda iyo Jees Hotel xaggaasay kaaga muuqdaan. Sidana iminka Goljanaynu noqonaynaa. Sidana Goljanaynu noqonaynaa iminka.
Yamaani saaxiibkee la kabsame si fiican buu inagu hayaa, wuxuu ku taaganyay laakiin ciyaar.
Ciyaala Juun luuqa yarna way ka soo bixi jireen. Iminka waa inuu xidhan yahay baan u malaynaya.
26-ka Juun.
May, wuu furan yahay, wuu furan yahay. Haa, 26-ka Juun inta xaggana u yaaci jirta. Midda kale, Juun waxaa u badnaa Goljana aad nooga badnay, sababtoo ah way u dhowaayeen iyagu. Halkan oo kale waddadaasay mari jireen. Luuq yaroo kale halkan ka soo bixi doona. Halkii iminka aynu ka bilowna waddo toos inoo geenaysa.
Saaxiib, dalcadaana marin.
May, ma marin.
Maraya.
May.
Asxaabay.
May, ma marin, ma marayno, ma marayno.
Axmed naga jooji halkan.
Habiq aduu, habiqin, habiqin. Haa, halkan
Haddaad u xayeysiiso soo sharikadda lacagteeda ka qaadanaya. Waaye.
Luuqa yaroo kale ciyaala Goljana si fiican buu u garanaya.
Si fiican baan.
Haa, waka luuqaaya ahey.
Maanta dhul baan soo maray. Maanta ciyaal Goljana caadiyaa noqday.
Weliba waxaan aad iyo aad u salaamaynaa injineerkii maanta inoo warramay si fiican oo faahfaahsan oo dad iminka xitaano marka horeba wadaniyaddu igu badnayd buu iminka iimaankii qanjuhi joogaa. Iminka wadaniyaddu 99 bay ahayd, iminka 100% buu xidhay.
Wallahi nin si fiican buu meel noola hadlay.
Waddadaasna Goljanay kugu ridaysaa, waxay kugu ridaysaa halkii iminka aynu ka nimid. Ahey, dhinacii kale.
Saaxiibka haalo. Xaafadaha haddaana dhex marisa ka hor.
Ya.
Xaafadaha. Dadku waxay doonayaan inay xaafadaha sii kala.
Mee halkan mee waxaan doonaya anigu inaan insha Allah meel yar
sii tusto asxaabta.
Waddo yaroo ay in badan sugayeen in la dhisi doono, talo miyaad arki doontaa miyaad ayaan doonaya inaan maanta dad badanoo dee dibadaha inaga daawanayay, dad dee dalkaba joogayoo haleeli waayey xataa.
Alla waan gartay taa.
Tii baynu haa markaa ha iga degdegin. Hay hay haa.
Waa gartay.
Markaad garatay waxaad xasuusatay soo maaha Dalmar? Dalmarna Cabdiraxmaanna halkaasaanu ka salaamaynaa oon leenahay wakukaa asxaabtiina dalkaasi kaa soo salaamaysa.
Way duurkii Soomaalidu way seexataa. New horta new caadada.
Soomaalida kale war uma hayna dee, laakiin reer Hargeysa, weliba Somaliland dhexdeeda, Hargeysa duurkii badanka waa la seexdaa.
Way dhaqan talo ma
May, waxa weeyaan waa cadceedda. Dee intii shaqaysanaysaana de way shaqaysataa, suuqu waa kaa weli camiran oo buuxa.
Hay, laakiin dad badan oo waxaan arkay inaga, maxaa la yidhahdaa, inaga cadceed kulul. Wadadana shaqaynka Suudaan oo kale.
Dee waxaa laga yaabaa inay naga duwan yihiin, waxaa laga yaabaa waqtiyadii baan dee is saamaxayn.
Geedka qurux badan leh maxaa la yidhahdaa?
Waa waxa weeyaan geedkan waa magac yar bulaamay sogsog kasokow magac yaroo kaluu leeyahay.
Saaxiib, geedka magacii geedka.
May, magac yar buu leeyahay, ubax yaroo huruudu bixiyaa, magaciisa aan laqsanaya.
Asxaabta may hoos kusoo sheegaysa.
May, sidii sogsogtoo kalena uu yahay. Halkan doonayna imika waa halka.
Alla maxaa axyaa qaraami axyaa zaman. Moofadii. Moofadii dukaan caana ku yaali jiray.
Waka.
Ya.
Yamaari waa Enerjigii baa cabaya ayay ukaadi.
Diyaargarow, diyaargarow. Innagaa sii wadayna. Way.
Masaajidkan Goljan oo dhan si fiican bay u wada yaqaanaan. Halkaasaa laga imaadaa shacabka inta eriyadaa degan oo dhan. Dhinacan masaajidkan waa caan. Shalay baa dee loo sameeyey alaabtan yar inta yar akhtarka ahayd. Berigii hore intan xitaa biyo mareen bay ahaan jirto sida lagu soo mara.
Ma jirin yaa.
Ama bridgekan waxaan muujinay imika wadadan la sameeyey weeyaan.
Marka may kala xidhmi jirto halka.
Bismillah, de waxaan waa la sugi jiray inta biyuhu yaraanayaan.
Ya.
Maantana alxamdulilah. Halkaa yar waxay lahaan jirtay halkaa, eeg halkaa. Halkaa imika soo kuma joogo in yaroo dadku lugta ku maraan, laakiin imika taasoo bridge weyn baa laga dhigay. Ha, biyaha imika halkaa ka soo dhacay iyo meelo halkaa ugu qabo, biyaha halkaa ka soo dhaca ayaa halkaa toos uga baxa, waa kuwa.
Haddaan marna xagee ku dhaceena?
Waxaan halka dooxii Hargeysa halkaa ka gelinaa, laakiin dee waa sida toos maaha abu luuqluuqow.
Luuqluuq marow.
Laasim jidka ku soo dhaca.
Kaalay. Asxaabta waxaan weydiinaynaa. Halkan marka ay kala xidhmaan dadku dhagaxaan bay isku tuuri jireen, laba qaybood baa la kala noqon jiray, dacarayn baa jiri jirtay.
Wixii imika waa la bislaaday. Wixii way soo dhammaadeen iminka. Si ilka iyo xeedho u kala nabad galaan ayay noqotay iminkoo nin walba wuxuu ilaalinayaa hawsha gashay halkan.
Alla maxay fahansay.
Laag janno halkan uu soo guuray berigii hore, halkaasuu ahaan jiro, halkaasuu deganaan jiray.
Waa gartay.
Waddadaasina halkay nagu ridayso saa u tus, waddadaasina waxay kugu ridaysaa isla Xero Awr.
Xero Awr. Suuqii.
Iminka ilaa imika horaan boodaya bana isla Xero Awr iyo Goljano ma kala dhammaanayaane.
Ya.
Ilaa iyo imika imsa meeloodan Xero Awr iyo Goljano kaa lahaa. Saas waa labada xaafadood saa isku ah, isku lamaan yihin.
Horta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay igu soo kacdayba.
Haye.
Ninkan iminka saaxiibka wuxuu igu yidhi shaqo fiican bay dowladda u haynaa. Waa dhab.
Waa run.
Mooge Cabdikariin Axmed Mooge wax dee wax fiican baanu dadka tusaynaa.
Waa run.
Qarannimada in la ilaaliyo wey. Oon waxyaabo kale lagu soo dhex taro.
Waa kaa.
Wey. Kaalay. Ew saasay baasho laabanaysa.
Maxaad u dayaa ma laaminse gaadhigu, laakiin uu kula garanayo shooka eeg waa birta dee, laakiin adiga xagga minalaahida waxaan Xagta adu damees ma karays.
Laaban. Mufadan hadaba maqaraami ba.
Waa tan moofadii Goljan, waa ilaa iyo goorma waa caan dhalay. Iminka biyihi halkaa ka soo baxaya halkaasay marayaan luuqaas.
Mufadan waa qadiim.
Iyagu ha dee maxaa waa axyaa goorma baleeg inta laag. Waa dhoobo, dhoobada laakiin ka adag dee berigii horeba dhismayaashuba dhoobo.
Waa dhoobo dumatay. Ware wadada laakiin waa barooba iyaduna. Wadadan waa
Maalintii la bilaabayay wadadan dadku wax kalaa la moodayay, humaag baana loo dirayaa filin filin halkani wada dhagax bay laamida, imikaaba ugu horeysaba, imikaaba ugu horeysaba.
Waa taagay suuqii baan joognaa. Waa taagay suuqii baan joognaa. Maxaa tirta xaggan wada dhagax bay.
Haa.
Wala soo xaggan wada noqonaysa.
Haa, saasoo kale ahayd, rafkaasaa la mari jiray, wixii loo samraana waa kaa.
Waxaana dhan wada qaaliyoobay.
Injineerku waa kii kuu sheegay Mr. Cartan, waa laamida buu ku yidhi, halkay halkan iminka 100,000 hadday ahayd buu ku yidhi, marka hore laba dhebel bay tegaysaa. Sababta maad garanaysaa? Waa wadada meelba meesha kasii wada helayso. Imika halkaa sababta askariga loogu badiyo waxa weeyaan wadada, waxa weeyaan wadada ugu may guryaha ma aha, rawaxaadda duhurkii iskuulley ayaa ku badan, madrasadaha dhinacay naga xiga, iskuul baa halkan kaa xiga, aad buu u badan tahay. Halkan wasakad baa ka soo baxda.
Drainage baa laga sameeyey.
Haa, sidaa u kala yaacaysa wakaa. Iminka biyo halkaa marayna halkaasay marayaan, bartaasi ka baxaya, tanna halkaasi kaga biirsa.
Tan baa weyn, kan waa laag weyn be.
Maxaa godka halkaa ka soo rogmada, qoladaana bakhaarkoodina intaasaa loo dhigay, waa kaa. Ahey, iminka waa la qalajinayaa, basashaa la keenay.
Maxaa basasha loo qalajiyay?
Waa huurkaa laga ilaalin, haddii kale way qurmaysaa, way gubanaysaa. Marka iminka laydhaa shabaga yar baa loo sameeyaa.
Waa waryahay. Walaasha laakiin si fiican baa loo dhisay.
Wadanigee, wadanigee? Maya, maya, maaha, maaha, ha ku qaldan. Ka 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 may kanba ma ka waa casaan, waa guduud.
Laakiin saaxib. Kaali saaxib. Bahaladaas miyaan u qabanaynin qashinka?
Kuwee?
Alaabtaas halkaas.
Looxa.
Looxa.
Ma imika hadha waa laga jebinayaa shubka, marka imika la shubayo. Eeg, shubkii bay hayaan.
Ayaa lagu Hayaan.
Hadha waa laga saaraya.
Markay qalalaan.
Haa, looxa markuu imika adkaado.
Waxaan isiri dee haa.
Ma waa shubkii waa laga saarayaa, sababtoo intan oo dhan de ayaa loogu talagalay inuu wax sii hayaan intuu qaleelka ka gaadhay. Imika kaale waxaan ku tusaya taa, imika bale waa laga saaray, soo ma arkays? Marka waa halow halkan, imika waa laga saaray, waa kan.
Waa.
Waa halow.
Waa. Halkan waxa weeye dhakhtar weyn oo caana
ayaa ku yaala.
Iyaga ka soo jawaabaya.
Ma waabay arkayaanba haddii ururka kaah ay barteen.
Laakiin waa la bedelay.
Iminka kaah weeye.
Iminka kaah baa laga dhigay, laakiin berigi hore iyagaa looga baahan yahay.
Dhakhtarkii hore.
Laakiin magacyada la bedbedelayo kale, Axmedow, dadku kii hore badanka la haysta.
Horta reer Yurub inta badan waan maqlay anigu, oo dad badanoo Soomaaliyana waan ka maqlay. Markaad iminka meherada iminka Saam oo kale dee dhowr sano kuu shaqaynaysay, dee nin sanadkii ugu dambeeyey aad yara saniftay meeshii amba hawl kale kugu soo baxday dee Ayaad qof ka iibisay.
Waan gartay.
Qofka aad ka iibisay magacii Saam kuma shaqaynaya, laakiin sanadka ugu horeeyo dhan Saam buu ku shaqaynaya. Wixii laakiin sanadkaa ka dambeeya warqaddu kuugu qoran tahay, isagaa ikhtiyaarka iskale, wuxuu doonaha ku qorto.
Laakiin intaa ka horeysa saam buu ku shaqaynayaa sanadku, waayo wuxuu doonayaa in horta isagii lagu sii qabsado meesha lala sii barto, la yidhaahdo alla meeshii saamina geeya, dadkii saam ahaan bay ugu imanayaan. Laakiin Saamkii maaha oo dee saamka yaqaaneen maya, waa saam kaloo magaca iska bedeli doona.
Markiiba bedelay.
Iminka iga warhaya saamuu tageeda, anaa meeshii la wareegay oo iibsaday, iga warhaya weeyaan.
What a beautiful park.
Sidaasaan iminka ku soo galnay halkii waddadii halbowlaha ahayd ee dhabarka dambe dhakhtarka weyn ee Hargeysa ka marisay. Halkan waa kan.
Marka xagee ka soo lugaynay maanta?
Maanta waxaanu ka soo bilownay halkii Xeraawr iyo Xawaadle iska gelayeen.
Xeraawr. Hawaadle iska gelay.
Waxaynanu soo gaadhnay halka iminka ay ka iska gelayaan shacabka iyo Goljanno. Isku soo wareeg baa la idhaahdaa.
What a beautiful Dhoola Yare hotelkiisii. Horta ma part one-kii waa kan?
Kana part one-kii. Weliba qaybtan dambe hadda iminka berigii dambe intan loo sameeyey, berigii hore xagga kale waddada laga soo geli jiray, saasuu berigii hore ahaa.
Aniga waxa weeye waa dhul aad u fiican. Haddii aad xasuusataan eriyada oo kale. Waxa weeye eriyadii iyadana
Wada meherada iminka noqotay intan iyo berigii hore haa
Wadadan ayaan soo gaarnay.
Xataa halkan Juun ciyaala Juun oo dhan ilaa imika inay imaadaan waa macquul. Halkaa mawlac yar baa ku yaala, mawlacaasaan ku tukan jirnay maalmaha casarka lagu soo noqday iskuulka. Markii form one-ka daayan gelinka dambe dhigan jirnay. Iminka malaha form one-ka gelin horaa laga dhigay. Nusaaca markaan u nimaadna casarka la aadimo, mawlaca yar baan ku tukan jirnay. Caana candhaleeyahay qofka xitaa suu samaystay maad arkay masaajidka waa ka. Intan yar baan sheegayaa. Eriyadan oo dhan inta aan waqtigu ka gaari karin ama waqtigu kaga soo dhacay oo kale ayaa ku tukan jirtay.
Sawirlihii ugu qadiimsanaa bartaas ku yaal.
Waxaa iminka dee wuu is wada bedeleen waqtigii. Marka iminka halkaa iminka gooladan iminka Tog Dheer la idhaahdo ayuu muuqaalkeenu ku joojinaa. Daqiiqadaha inuu dhammaystiraan filaya iyo meel.
Daqiiqadu waa imisa? Maadaama suuqa soo gaadhay 50 daqiiqo. Waa saacad 10 daqiiqo la ayay soo socotay oo duhur ah. Ya. Waa isgoyskii Tog Dheer. Halkaasoo suuqii tegaysa. Ya. Shaarada ka istaaga.
Ma aragna de annagu, laakiin iyagaa arkaya de.
Iyagu inay naga istaagaan.
Xagga inooga talaan. Innagu waybaan ka faa'iidaysanaa intii taagantee.
Soo maha? Isgoyaashan ma isbedelay? Adduunku
Halkana isbedelay. May waxaa ka lumay dhasheedii bay raadinaysa. Dhashii baa ka luntay raadinaysa.
Toos bay noo socotay. Toosna ka war.
Halkaasaynu marayna.
Ah. Eh. Baalkan waa afadii laynagu sallido.
Allah inaga hayo, iyagana Allah ka soo jeediyo.
Ya, intaas.
Allah inaga hayo, iyagana Allah ka soo jeediyo.
Waddadani
Waa waddadii caadigeeda halbowlaha.
waxa weeye road number 2. Waa kii dee maraysay saldhig.
Tii wanku haddii xaggaa kale ahayd, tanna waa tii labada haadba sidan ahaa.
Halkii Somaliland laga dhawaaqay wax.
Waa masaajidkan iminka aanu dhowna.
Ya.
Masaajidkan iminka aanu dhowna.
Ayaa laga dhawaaqay Somaliland.
1960kii kana 5:30 galabnimo. Halkaasaa kuraasta la dhigan jiray, kuraas waqtigaa lagu isticmaali jiray. Waa goorma?
Maxaa la yidhi markaa ka nasi?
Kana saar. Deedna subaxii baa lala cararo, waxa la geeyey Xamar. 4 cisho keliya ee Hargeysa calanku dhex socsocday.
Waaye, waa maxay fooqan aad ka weyn? Abal fooqaana.
Waa hoteelkii waxa weeyaan Guluf Star Hotel weeyaan.
Allah haya baalkaas. Aad u weyn.
Halkaa Yamaaniga ku qaba Hargeysa Modern Fast Food. Halkaa ku qaba. Hargeysa Modern Fast Food waxay ahayd Hargeysadeedii caruurnimadayadii halkii ugu horreysay keega dalka lagu sameeyo. Caan caan dhalay halkaasaa xeraw looga iman jiray, loo iman jiray.
Iskuulkii Xamdaanna bartaas iyo Sheekh Maya.
Salaama.
Halkaa baalka ma aragtaa?
Taabo.
Taaba ku qorantay, taaba keeg. Maxaa la jiray Sheekh Baraawe.
Si fiican baad u xasuusataa. Egas Baraawe.
Egas Baraawe.
Caana.
Caanihii.
Hey, waa xaafadan imika waa halkan. Ilaa intii Rajaadii iyo masaajidkana waa masaajidkii Ibraahim Dheere.
labada geed bay bir hoos fadhiisay.
Si kale markaan u dhigno waa masaajid.
Xaali barteen sharaab ka cabnaa kale.
Waynu helaynaa imika suuqii baynu joognaa.
Anigu waxaan ahaa cawsiyo biyo ku nool.
Waa saxsanta.
Sharaab.
Sharaab.
Ka dhergeen.
Waa kaa iminka hodheelkaasina waa kaa, waa Guluf Star Hotel. Masaajidkii waa kan, halkanna Gargaar baynu saa uga gelinaa waddada. Wabilaahi tawfiiq, hoteelkii Gargaar la oranayay.
Daqiiqad ahaan imsay noo maraysaa asxaabta intay nala socda? Horta miyaanu dhaafinba?
Ka yar ma xisaabsadeen.
Masaajidkani waa sheekhe Ibrahim.
Muuqaaladii haddii dib loo yaro baadho, meelahan oo kale u qiyaasti noqonaysaa kuraasta berigii la dhiganayay 60kii markii la fadhiisanayay halkan oo kale ya oka.
Beautiful. Waxa weeye halkan waxaa ka dambeyn jiray beriga iyo waayaha hore, ila waqti waa imika noqotay wey leenka boliiska.
Made waqtigaas Hindiya laynkii wixii oo dhan bay ahaayeen, laakiin dee uu isbedelayaayo mar mar ka dambeysa.
Laankii. Si fiican.
Laga yaabaa 50ka sane soo socda 50ka sane soo socda inay dhulkani u aasmaba ayaa macquula
iyo moolal waaweyn ugu
Waa gaariga
oo magaaladana lasii fido xaggan loo noqdo. Mar mar ka dambeysa meelo meeshay kasii qadiimisan tahay way sii aasmaysaa, sababtoo ah dee mar walba dadka soo koraya meel cusub bay tegayaan.
Ah, weynaatee.
Baalkan.
Iska ilaali. Looxaantiisaad ka yaabta. Waxa weeyaan waa jeelkii weynaa ee Hargeysa.
Waxaa la yidhi haddii aad jeelka ku hor ciyaarto, Aakhirka waad geli.
Aakhirka waad imanu.
Marka ma doonayno inaan ku hor ciyaarno.
Jeelka ugu weyn Hargeysa.
Hargeysa. Hargeysa,
Oo ba iyo ma aqoon be.
Intuu leegyahay waad yaabi hadaad dhex gasho.
Horta dhismahaan beri hore la dhisay.
Waa qasriga.
Waa Ingiriis weeyaan.
New kaala.
Waa adiga arkayo dhismo.
Waraa Ingiriiska cadow dhaxasheene.
Mee waan dhaxalnay Ingiriiska. Horta eeg, maxamiyaddan Somaliland waxay ku fiicnay dushun buu ka maamulay, laakiin gudaha wax kastoo la qabanayay maxaad doonaysaan, waxa anaa dhigaya, ma maamulanaysaan? Haa, koonfurtu laakiin iyadoo waxaa ma yaqoon koonfurtu.
Talyaaniga ka waalan.
Dame Talyaani baa iminka kama soo helaysid hal dhisme haddaad ka soo hesho Talyaani u eeg. Waxa la saka ornay waa Xamar Weyne, Xamar Jadiid, waa runoo degmooyin qadiimiya weeyaan, laakiin dhismayaashii maaya
Annaga nagu yaalnay.
Waa la kala cunay. Iminka Puntland oo kale way ka taariikh badan tahay Xamar oo waa la hubaa.
Dhismayaashii Talyaaniga Xaafuun ku yaalan.
Xaafuun, haa.
Dee maxaad ka sheegaysaa marka?
Dabaqii weynaa cusbada.
Dabaqii weynaa
Aweygaa dabaqa roob ku yaala.
Milixda. Milixda. Annagu cusbada hal aniga kaale weyn kala fogna.
Meel ma taqaanaa Daljirka
Cusbada buu kuleeyay, cusbada tii baynu u naqaanaa.
Daljirka Dahsoon.
Meel muu dhowdahay oo la dhihi jiray waa baarlamaanka horaa fadhiisan jiray. Saa u wareegsan. Waa dhisme Talyaaniga.
Geedkaa ku qabo. Waa ilaa iyo goorma?
Iyo meeshaan ciidanka iskale
Laakiin muxuu ka baxaya?
Dhowr iyo 20 sanuu ku yaalaa geedkaas.
Hadduu ka baxaya le.
Mee kama baxay, halkaasuu ku helayaa weligii. Markuu soo dhacun baa laga qaadaya.
Meesha ayaa iskale, meesha ciidanka iskale ma dowladda iskale.
Maya, halkan imika waa Indiya laynkii beriga dhawee dadka laga raray weeyaanoo.
Dadkii meesha laga raray.
Iminka dhismaa ka socda.
Dowladda iskale laakiin.
May, dowladdu waa Ganacsada imika la wareegay.
Hadda waxaa le ganacsada. Weynaa magaalada Hargeysa ayaanu dhex mushaaxayna. Iskuulkii Salaame xaggee loo mari jiray?
Xaggan. Xaggan kaa xiga qaybtii boyska, qaybtii nimada.
Halkanina waxa weeye kaasi nasiyo, halkanina waxa weeye mataanihii, maadaama Axmed intiisii la dhaafay.
Mataanihiis maxaa?
Dhinaca kale usii jeedaa baashu.
Yaa soo jeediyey oo baashi intay kululaatay isku soo jeestay.
Maay.
Wallaahi waa kululaatay.
Waagi.
1 hour bay daarantaa oo duhur ah.
Oo duhura. Halkani waxa weeye dhismihii la odhan jiray mataanaha amba Dahabshiil beriga hore. Halkan waxaa ahaan jirtay masaajidadii ugu horreeyay anuu ku tukaday oo masjidka dhinaca midigta.
Anaa ku tukan.
Waa masjid aad u qadiima. Mataanahana kaalay beriga
oo dhan baa ku tukan jiray masaajidkan. Waxaan ku leeyahay intaasoo qof baa imise geeriyood baa laga qaaday, imise xitaa garoonkii leenka halkan ku heli jiray arday markay ka soo baxaan kubadda way ku soo wada weecan jireen jamaca maqribka iyo casarka iyo iminkana waa kana dee isla iminka tarabuunka u haystaa, laakiin sidii dadkii hore iminka maaha.
Luuqaa yar asxaab badan baa ka baxday markay u socdaan iskuulkii Salaama ama privatekii Salaama. Laftiisu raislahan.
Horseed.
Waa Horseed, waa waxa weeye waa axyaa dunya axyaa zaman. Waa dadkii wali jiray. Marka maanta duur baad Axmedna soo kaxaysa, habeen baadna tustay Hargeysa. Asxaabtu waxay aad u
Saddexdii jawiba waanu samaynay.
Asxaabtu aad waxay u codsataa mar kastaba aniga Axmed noo kaxee. Xaafadaha lagaa soo dalbaday waxaa ka mid ah Sheekh Madar.
Magaciisa waan naqsanahaye inaan inaga soo codsaday magaalo Obsiye.
Obsiye.
Gantaalihii. Insha Allah biidni Illaahi kariim muuqaalka Aan aniyo Saameed dambe aanu soo wada geli doono inaanu kugu tagno, weliba lug intaanu ka soo bilowno istaanka ilaa iyo istaanka kale lug kugu gaarsiiyo ayaanu rajaynaynaa haddii Alla Keliyoon waqtigeera noo samraysaan waa intaan helayno.
Haya. What a beautiful. Intaa Chance la helay.
Haddii Alla ka dhigo.
Adaa wata gaadhiye. Annaga waa lugaynaynaa.
Adaa iga yar baa la idhaahdaa.
Adaa iga yar.
Haa.
Waan gartay. Hadda waxaynu maraynaa eeriyadii Hotel Khaalib.
Suuqii iminka ayaynu Intan oo dhan, haa, Hotel Khaalib waa taa. Dee Eeriyadii Madiina, Ima Abu Sita, intan hore aynu daawaday Oo markii halkaa aynu ka baxinay maalintii hore.
Ima Abu Sita. Aynu daawo tusnay. Internetka go'aya.
Internetka durba waa wiig iyo saayid.
Hey, internetkina siisaa lagu soo celiyay.
Haa. Marka wakaa.
Gorsheegtu waxay sheegaysaa hal saac oo buro ah. Soomaha. Maanta asxaabay. Asxaabta halkaa haddaa soo gaadheen. Waxaa idin leeyahay.
Soo gabagabeynayna.
Hee.
Halkaa waxaa ku heli jiray Stationkii caanka, internetkii caanka ahaa, magacii limeka waan sii xasuustaa, xataa uu ku sawiran yahay markaad eegto.
Station caana iyo internet. Marka waa inaad sheegtaan.
Haa.
Iyagaa soo sheegay.
Iyagu way garanayaan, inay sheegaanna waa rajaynaynaa saa ugu dhaqsiyaha badan weliba haddii Alla ka dhigo. Halkana haddaad bariya galbeed u kala baxaysa, baabuurtii dhinac walba way kaa xigtay. Magaaladu markaa aad iyo aad bay iskugu soo wada dhowaatay. Halkaasaynu kusoo gebagabeynayna.
Don't be subscribe, like and share. Kuna xidhnow YouTube-kayga Extra Gesa. Salaam. Qashinka.